Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dhulboobka magaalada Muqdisho. Waxaa loo daatay qabuurihii ay ku aasnaayeen ciidankii iyo saraakiishii asluubta ee Ex Control, iyadoo halkaasi cagaf la geliyey lafihii saraakiisha iyo ciidankii qaranka u shahiiday ee halkaasi ku dhintayna laga soo saaray. Qoyska madaxweynaha xubno ka mid a ayaa la sheegayaa in dhulkaasi la siiyey, iyadoo halkaasi baroortu ay isqabsatay kadib dad eheladooda halkaas ay ku aasan yihiin oo sanado badan ay ilaabeen dib loo xasuusiyey, kuwaasi oo ku khasbanaaday in lafaha halkaasi ay kasoo urursadaan. Haddaba magaalada Muqdisho dhulboobka uu kusii xoogeysanaya, laakiin culammadii ayaa markan banaanka usoo wada baxay oo si aan gabasho lahayn uga hadlaya arrintan. Waxaana lasoo sheegayaa in masaajidka Cali Jimcaale qadiibka uu ka hadlay dhul la xado ama la xoogo oo qofka xoog looga qaato iyo dhibka uu leeyahay maalinka yoomul aakhiro, isagoo sheegay in dulmiga dhulalka ku saabsan aada uu usii xoogeysanayo oo shaar dowladeed dadka lagu dhacayo.
Xadiidkan, ikhwaani, wallah xadiid cabsi badan wey. Dadka dhulka ka shaqaysto, kun mar xadiiskan hortaada dhig. Nabiga wuxuu yidhi: "Man iqtataca shibran min alardi", qofkii goosta ama cabirta ama jarta taakoyn la mida oo dhulka ka mida, dulman, gardaro, xaquma lahan, sharci uma lahan, xoolo dad weeye, u dhacayaa, wuxuu ku dhacayaa magac qabiil, magac awood, magac dowladeed, awood la siiyey, magac ciidan. Qofka qaata dhulowsan xaq u lahayn, cabirta dulman, gardaro, Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Tawaqahu allahu iyaah yowma alqiyaamati min sabci araadiin."
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa faahfaahinta ku saabsan safarka Madaxweyne Xasan iyo wafdigiisa ee magaalada Dhuusamareeb iyo tegitaankooda magaalada Gaalkacyo oo aada loo hadalhayo. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waana kaga mahad celinayaa sida aad ugu xiran tahay Xidigaha Tube. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 15-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Markastaana kusii xirno warbaahinta Xidigaha Tube. Aynu ka hormarnay magaalada Muqdisho. Haddii qaraxyo laga soo tabin jiray, haddii qof gaadmo lagu dilay laga soo tabin jiray, haddii qof la dhaawacay laga soo tabin jiray, haddii dhibaatooyin kale laga soo tabin jiray, Muqdisho qaraxyo iyo dilal Ilaahayba uga gargaaro bay ka nasatay. Laakiin qaraxu waxaa laga yaabay inuu dili karo 10 qofood, 15 qofood, 50 qofood. Laakiin hadda cagaf ayaa bedeshay qaraxii oo kicinaysa halkii mar 100 qoys dadka ugu yar ee xaafad ku nool, amaba kicin karta 1500 oo qoys, 2000 oo qoys oo meel wada fadhiya ama meel wada degan oo masaakiin ah, oo waxay cunaan iyo waxay cabaan la, oo biyo la, oo caafimaad la, oo maanta wax walba jeebkooda ka baxsada oo soo xamaasha ayaa hal mar cagaftii ay kicinaysaa. Cagaftan waxaa wata qof madaxweynaha isoo dira leh, adeeroo madaxweynaha i yahay, abtiyo i yahay, intaasaan ah, intaasaan ah, saaxiibaan ah, noola uustay wataan. Warqadaas ay wataan waa warqad madaxweynaha kasoo baxdaa laleeyahay oo sax ah. Dadka axsaanka loo sameeyo ee Muqdisho degan waa kuwa la yidhaahdo isbuuca haysataan, 2 isbuuca haysataan, bilaa haysataan, ka baxa. Waa dadka axsaanka loo sameeyaan ka hadlaya. Dadka axsaanka loo sameeyo waa dadkaas. Dadka kale axsaan looma sameeyo. Gurigaaga 8 saac haweenimo adigoo islaantaada la jiifo, carruurtaada dhex jiifa, lagugu soo jibinaya. Khatartaas waxay keentay in dad badan ay cawdeen, laakiin waxay ka cabanayaan isla kuwii dhibaatada u geysanay.
Culimmadii way ka aamuseen, waa tii laga hadli waayey. Fanaaniintii dowladdiisii ammaanaya, wariyaashii qaarna naftoodii u baqeen, waa iska aamuseen. Kuwa hadli karana dhuudhuumashay ku jiraan, kuwa kalena dowladda iskala shaqaystaano, wanaagga dowladda besay ka sheekeeyaan. Dowladda haddii xumaan ay ka dhacdo ma sheegi karaan. Dadkii kale dheer garadka ahaa afka ayaa juuqda gabay. Nin waddankii isaga carara iyo nin jooga oo dantiisa garta ayay noqdeen. Haddaba daawadayaal, Sheekh Cabdikariin Ciise Cali oo ah khadiibka masaajidka Cali Jimcaale ayaa runta u sheegay madaxda dowladda oo yidhi: dulmiya baa meeshan ka socda, wax la aqbali kara ma aha dulmiga. Waa in dadka Soomaaliyeed dulmigan laga dulqaadaa, waa in balaayada meeshan soo gashay ummadda laga qabta. Dhul la boobo halis ayuu leeyahay. Taako dhul ka mid ah qofkii qaatahay maalinkii yowmal aakhiro qoorta looga soo duuduubayaa layiri. Toddobada dhul ee Ilaahay uu sameeyey, dhulka hadda aan ku socono lix dhul inay ka hooseyso ayay culimmada noo sheegeen. Marka daawadayaal, maalinka yowmal aakhiro hal taako qofkii qaata haddii ciqaabtaas uu marayo, qof laga yaabo 1500 oo boos, 2000 oo boos, 3000 oo boos inuu qaatay oo dadkiina dhaqaale uu adeegsaday, shaar dowladeed uu adeegsaday, maalinka yowmal aakhira halkee ayuu geli doonaa? Guriga halkaas laga dhisase sidee loogu nasan doonaa? Sidee loogu bulaali doonaa? Sidee dhaqaalaha kasoo xarooda loogu raaxaysan doonaa? Imaamkan iyo masaajida kale waa laga qanuudaa la leeyahay, oo la leeyahay war ummadda ha laga daayo dhibka, war ummadda Soomaaliyeed dhibka ha laga daayo. Caruur baa banaankii daadsan, hooyooyin baa daadsan, dad waayeela ah, dad xanuunsan, cid u aabiyeelaysa ma laha. Dadka qaar waxgal ayay dalka u yihiin oo dalkii usoo adeegeen, nuuca ay doonaha ugu soo adeegaan, cid eegaysa ma laha. Haddaba Sheekh Cabdikariin Ciise Cali ayaa arrintaas ka hadlay.
Xadiidkan, ikhwaani, wallahi xadiid cabsi badan wey. Dadka dhulka ka shaqaystow, kun mar xadiiskan hortaada dhig. Nabiga wuxuu yidhi: man iqtataca shibran min alardi, qofkii goosta ama cabirta ama jarta taakayn la mida oo dhulka ka mida, dulman, gardaro, xaq uma lahan, sharci uma lahan, xoolo dad weeye, u dhacayaa. Wuxuu ku dhacayaa magac qabiil, magac awood, magac dowladeed awood la siiyey, magac ciidan. Qofka qaata dhulowsan xaq u lahayn, cabirta dulman, gardarro, Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: طawaqahu allahu iyaah yowma alqiyaamati min sabci araadiin. Maalinta qiyaamaha ruuxa waxaa qoorta looga laalaabayaa oo lagu ciqaabayaa, lagu bahdilayaa toddobada dhul. Dhulkan hadda annaga aan ku kor nool nahay waa midka toddobaad, lix baa ka hoosayda. Qofka cabirka uu cabirto inta ka hooseedana asagaa iskale yaa ku haysta. Ciqaabtii waxay gaaraysaa toddobada dhul dhan in mitiraadka iyo xisaabta iyo ciqaabta qoorta looga laalaabo. Walaalayaal, dhibaatooyinka jira waxaa ka mida dulmiga, dulmiga dhulka. Qof dhul ou leeyahay, ou xaq u leeyahay, ou sharci u leeyahay, in laga qaato xaraam sharcan waa muxaram, waa dulm wey. Qofka sheegta wuxuusan xaq u lahayn, sharci uusan u haysan, isagaa dhaalima. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiidkan, ikhwaani, wallahi xadiid cabsi badan wey. Dadka dhulka ka shaqaystow, kun mar xadiiskan hortaada dhig. Nabiga wuxuu yidhi: man iqtataca shibran min alardi, qofkii goosta ama cabirta ama jarta taakayn la mida oo dhulka ka mida, dulman, gardaro, xaq uma lahan, sharci uma lahan, xoolo dad weeye, u dhacayaa. Wuxuu ku dhacayaa magac qabiil, magac awood, magac dowladeed awood la siiyey, magac ciidan. Qofka qaata dhulowsan xaq u lahayn, cabirta dulman, gardarro, Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam.
طوقه الله إياه يوم القيامة من سبع أراضين. Maalinta qiyaamaha ruuxa waxaa qoorta looga laalaabayaa oo lagu ciqaabayaa, lagu bahdilayaa toddobada dhul. Dhulkan hadda annaga aan ku kor nool nahay waa midka toddobaad, lix baa ka hoosayda. Qofka cabirka uu cabirto inta ka hooseedana asagaa iskale yaa ku haysta. Ciqaabtii waxay gaaraysaa toddobada dhul dhan in mitiraadka iyo xisaabta iyo ciqaabta qoorta looga laalaabo. Walaal, waxaan ka bixi karna maaha, waxaad ka bixi karta maaha. Hantidan iyo dhulkan iyo waxaad aruurine karfan cad baad ka qaadanee. Su'aalaha jawaab muu heli kartaa? Waxaan ugu baaqayaa dadka qaladka ka dhace, qaladka noocaasoo kale uu ka dhacay, Ilahay inuu toobad keenaa. Toobadda waa furan tahay. Arrimaha noocaasoo kale, xuquuqda dadkana Ilaahayow ii dhaaf keliya toobaddeeda laguma aqbalee, waxaa lagaa doonayaa xaqii iyo madlamadii inaad celiso ama inuu ruuxii iska lahay ku cafiyo. Toobadkeen kale ma lahan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ruuxii walaalkii madlamo ay kala dhaxayso, walaalkii uu dulmi u geystay, hadda xalaal ha ka noqdo, ha ka xalaaloobo inta aan la gaarin xilli diinaar iyo dirham aan lagu kala baxayn. Hadda adduunkan dadka lacagay iyo waxbay haystaan oo ay wax ku kala baxaan oo la yidhaahdo wartan nagu qaado, wartan iga jar, wartan qaado. Xisaabaadka lacagay iyo waxbaa lagu kala baxaa adduunka. Maalinta qiyaamaha maxkamadda Ilaahay waxa dadka lagu kala saaro waa camal saalixa. Maxaa haysataa? Xasanaad. Xasanaadkii ayaa minus plus. Waxaa su'aala, haddii marka horeba xasanaad fiicanna aada lahayn oo xasanaadkii cibaadada aadan ku dadaalayn, hawshaasna aad gasho, xaalkaaga soo noqon karaa? Kiiskaaga muxuu ku dhammaan karaa? Wuxuu ku dhammaan karaa ciqaab iyo cadaab iyo jahannamo, ciyaadan billah. Walaalayaal, dulmiga aan iska dhaafno, dulmiga aan iska dhaafno, aan ka xalaal noqonno. Waxaan ku leeyahay dadka madluumiinta oo dulman, qalbigiinna dejiya, qalbigiinna ha xasilo. Ooyintiinna iyo cabaadkiinna iyo cabashadiinna Ilaahay waa maqlayaa. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu الظaalimuun. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Wuxuu kaloo Ilaahay kugu abaalmariyey fursad. Dacwadaada madmuun weeye, garanti waa la aqbalaya, ma la soo celinayo. Ruuxa baryadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryayo, Ilaahay waa ka aqbalaya. Dadyowga kale waxaa dhici karta inaysan damaanad haysan, laakiin qofka madluumka Ilahay waa ka aqbalaya ducada. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ittaquu dacwata almadluum, war iska ilaaliya baryada iyo habaarka ruuxa dulman, fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dacwada iyo baryada wax kala teedaya uma dhexeeyaan, samadaa laga soo dhowaynaya. Markaasuu Allah wuxuu leeyahy: la ansurannaka walow bacda xiin.
Haddaba sheekhaasi si geesinimo leh oo shareecada Islaamka ay qabto oo gabasho aan lahayn uga hadlay. Aawa shayuuqdii dowladda mushaar ka qaadanayay? May hadlaan? Dulmiga may ka hadlaan, mise iyaguna maalinkii hugaarka uu soo gaaro ayay ka hadli doonaan? Wariyaashii dowladda u shaqeynayey, kuwii guryahooda iyaguna la boobay, waa soo hadleen. Waxay dhaheen: ma kasii aamusi karno, gurigeenii in la boobayaan arkaynaa. Kuwii shalay Shabaabka ahaa ee qaraxyada noo watay ee haddii ayna qaban lahayna gowraci lahaa ayaa maanta dowladdii soo galay oo guryihiina qaadanayay sheegeen. Marka culammadii dowladda ku jirtay, Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Cali Salaad iyo waa inay hadlaan, inkastoo Sheekh Bashiir Cali Salaad uu mar sii horeysay arrintan taabtay, uuna ka hadlay, uuna sheegay in dulmi ay tahay dhulboobka iyo hawshan socota, in shaar dowladeed laysku dulmiyana inaysan sax ahayn ayuu sheekha si toosa u sheegay. Marka daawadayaal, Isla wararka dhulboobka ayaan ku guda jirnaaye, meeshan Ex Control Afgooye ah, dhul ciidanka asluubta ay leeyihiin ayaa ku yaala. Xero weyn oo ciidanka asluubta ay leeyihiinna meeshaas waa uu ku yaalaa oo ay ku taallaa. Xeradaas dhulkii saarnaa ee dadka muhiimka u ahaa ciidamada asluubta ee dalkan usoo shaqeeyey meydadkooda ay ku jireen waa laga daba tagay. Dhulkaas waxaa la leeyahay xubin ku dhow qoyska madaxweynaha ayaa la siiyey. Dhulkaasna meydadkiyaa laga soo saaray, cagafaa la geliyey. Dadkii ehelkooda halkaas ay ku aasnaayeen, jenaraallo iyo saraakiil kale iyo ciidan Soomaaliyeed oo asluubta ka mid ah oo waddankan usoo shaqeeyey, godkii haddana ku nabad heli waayey. Waa loo daatay godkii, waana laga soo saaraya, godkiyaa laga soo saarayaa. Ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii meeshay ku oynayaan. Qof ay 5 sano ka hor aaseen, 10 sano ka hor aaseen, 20 sano ka hor aaseen ayaa maanta la leeyahay meydkiisii raadsada, meeshaan lafaha kala dhex baxa. Bal mucjisada intaas la eg bal fiirso. Marka daawadayaal, sheekadan dhulboobkan waxay kusoo bilaabatay qabri la qodo Iskool Bulisiya. Qabrigiisii waad ogeedeen oo la dhahayo qofka haddii aad la bixis xataa canshuur bixi. Dadka xasuustooda ay fiican tahay, waxaan sheegayo inay been yihiin, inay run yihiin, ayagaa ii sheegay. Dadka qaar idaacadaha ka hadlay wallaahi oo dhahay waxaana la dhahay canshuur bixiya, meydka markaad lasii bixaysaan ayaad canshuur sii bixinaysaa. Inkastoo markuu buuqa batay ay dowladdu tiri waxaas waa been, haddana arrintaas ceeb weynaa kasoo gaartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la shaqeyso Xamse uu ugu horay. Haddana dhulkan qof baa caashaqay oo yiri lafahaasa layga saaro, hoteelaan ka dhisanayaa ama waxaan ka dhisanayaa meel dadka ay isugu yimaadaan, wax saas un adduunyaha laga fekeraya. Adiga ciidankii asluubta dhulkaas saraakiishooda iyo ciidankooda ay ku aasnaayeen ay adduunyada kaga nasanayeen waa looga daba tegay. Madaxweynaha soo saxiixa la leeyahay. Kolley madaxweynaha Xasan ma isagaa warqadahan saxiixaya, ma ka warqaba miya wax waddanka ka socda? Waa sheeko kaloo gooni ah. Kolley waxa waddanka ka socda waa ogyahay, ilaan dadka meesha tagaya waxay sheegayaan qofka dhulka soo siiyey. Qof kastana wuxuu leeyahay aniga madaxweynehi ay soo siiyey, ehelka madaxweynahan ah, saaxiibaan la ahay madaxweynaha, abtiyo ii yahay, seedi ayaan u ahay, sodogo ii yahay, waxbaa la sheegaya. Haddaba marka qabuurahaasna qodis ayaa ku socota, dhulkaasna waa lagu kala baxay oo meydadkii ayaa banaanka looga soo saaray, cagaf ayaana ku jirta, waana la wada arkay. Iyaduna waa arrin kaloo mucjiso ah oo taariikhda ay qori doonto oo runtii dhulboobkan uu sabab u yahay. Laakiin culammadii waa inay ka hadlaan la leeyahay arrintan. Siyaasiyiinta mar walba way ka hadlaan, waxaa la leeyahay way ku orkacsanayaan, iyagoo beri way sameyn lahaayeen. Laakiin culammada kolley Muqdisho culamo Soomaaliyeeda jooga oo dowladdana aan ka tirsaneen, mucaaradna aan ka tirsaneen oo hadli kara. Culamada qaarna hadday hadlaan in lasoo qabto la xiro ay halis ugu jiraan, kuwa dowladda ku jirana mushaaraadkooda inay waayaan ay khatar ugu jiraan naftad ahaantoode. Laakiin arrintan in diiniyan aysan banaaneyn qof kasta waa ujeedaa, oo dhul dad ay leeyihiin oo sharci leh in layskaga tago oo la dumiyo oo lacag baada laga sii qaado, kolley meel ay shareecada Islaamka iyo dastuurkan hadda waan sameyna laleeyahay iyo kii waa laga soo tegay laleeyahay meelay kaga qoran tahay ma laha. Xitaa caqliyana bini aadanimo wax caqligelaya ma aha marka runta aan ka hadalno waaye. Laakiin marka indho qabiil lagu fiiriyo, Xasan haliyey dad baa u arka, ra-isul wasaare Xamse haliyey dad baa u arka, kuwa cagafta watay wax duminaya dad baa haliyey u arka oo leh lacagay sameeyeen, malaayiin dollaray haystaan iyo waa sidan iyo waa sidan. Marka daawadayaal, kolley maalin kasta war la yaab leh ayaa meeshii ka imaanaya. Meeshii waa beri ahayd iyo Kaaraanna weli waa la is ugaarsanayaa. Dadka dhulalkan gatayna lacagaa ka baxday in laga saaro dadkaas waa lagu qasban yahay, sababtoo ah lacagtoodii shubteen. Iyaguna waxay leeyihiin meeshaan in naloo baneeyaan rabnaa oo aan guryo ka dhisano. Dadkii masaakiinta ahaana waa lagu korgatay oo iyaguna ma oga. Marka in awood ciidan la adeegsado mararka qaar taas ayaa keenaysa ayaa la leeyahay. Dhinaca kalena madaxweynaha shalay waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, isaga wafdi uu hogaaminayo, munaasabaday ka qaybgalayaan, ciidamo ayuu tababar usoo xirayaa. Dhinaca Gaalkacyona wuu tegayaa, iyadoo Gaalkacyo safarka uu ku tegayo buuq badan ay ka keeneen Puntland. Puntlandna ay tilmaameen in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn in Xasan ay ku tilmaameen in fidno uu u tegayo magaalada Gaalkacyo dhinaca koonfureed ee Galmudug. Madaxweynaha iyo qorshaha uu tegayo Dhuusamareeb waa la ogyahay, laakiin qorshaha Gaalkacyo Uu u tegayo si faahfaahsan looma oga, inkastoo isla Gaalkacyo darafta ama darafka Galmudug uu tegayo, halkaasna wax uu ka qaban doono il gaar lagu eegi doono. Laakiin Puntland walaac badanay ka muujinaysaa safarkaasi, waxayna tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud qalalaase inuu Puntland geliyo halkaas uu u tegayo, maadaama ciidankiisii lagu soo jibiyey gudaha Puntland oo awood ay u yeelan waayeen waxay doonaan in halkaas ay ka sameeyaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay subscribe channelkeena. Waxaa idila socodsiinayay barnaamijkan anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.